بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي كنتنات كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmaya qowlka uu musanifku raximah llahu tacaala leeyahay kitaabu siyaam dhexdiisa: wayustaxabu lahu an yatasaxara wa an yu'akhira asaxuura maa lam yakhsha طuluuca alfajri wayucajila alfitra ida taxaqaqa guruuba ashams. Wuxuu musanifku raximah llahu tacaala ka bilaabayaa halkan sunnayaashii loo sunnaynaya qofka sooman markii makruuhaadkii uu ka soo baxay. Wuxuu yidhi: wayustaxabu lahu, qofkii waxaa loo sunneeyaa, an yatasaxara, inuu suxuurto, wa an yu'akhira asaxuura, suxuurtana inuu dibdhigo, maa lam yakhsha tuluuca alfajri, intaanu ka baqin waa beriga. Wayucajila alfitra, waxaa la sunneeyaa afurka inuu dedejiyo, idaa taxaqaqa guruuba ashamsi, qoraxdii inay dhacday marka uu hubiyo. Halkan laba sunne ama waxaynu odhan karnaaba saddex sunne ayuu tilmaamayaa. Sunnaha koobaad yaa in la suxuurto. Asaxuur haddii la yidhaahdo waa raashinkii la cunaya waqtiga suxuurta. Asuxuur haddii la yidhaahdo bidami siinna waa cuniddii suxuurtaa la cunayay. In la suxuurto nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa ina faray: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. War suxuurta, raashinka wakhtigaa suxuurta la cunayo waa uu barakaysan yahay. Marka waa raashin barakaysan. In la dib dhigo oo waa beriga loo soo dhoweeyaana waa sunno labaadoo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tasaalu ummatii bikhayrin maa cajalu lfitra wa akharuu saxuur ama wa akharuu suxuur, oo ficilkii laga dhigo. Xadiidka Abu Dar iyobaa, Abu Dar baa laga wariyey, Imaam Axmed iyo baana soo saaray. Ummaddaydu ka suuli mayso khayr intay afurkana dedejiso, suxuurtana dib dhigto. Laakiin dibdhigaa suxuurta la dibdhigayaa waa inaanu shaki kugu ridin baa la yidhi, malaha waagiioo baryey baad wax cuntay ah. Saasuu markaa u leeyahy maa lam yakhsha tuluuca alfajri. Markaa sunnihii waa inaad cunto wakti aad hubtay inuu habeen yahay, laakiin aad u soo dhoweysay waa berigii u soo dhoweysay. Haddii markaa shaki uu yimaado, inaad markaa iska daysaa kuu fiican. Malaha waagii baa beri haddaad tiraahdo, inaad iska daysid baa kuu fiican intii aad maalinnimo cuni lahayd. Arrinka saddexaad waa in afurkii la dedejiyo, laakiin isaguna waa goorma? Waa idaa taxaqaqa guruuba ashams, markaad hubsato inay qoraxdii dhacday. Haddii aad intood fiirfiiriso u badisa inay dhacday, way kuu bannaantay inaad cuntaa, laakiin waa laga fiican inaad iska sugtaa wanaagsan. Markaad hubsato inay qoraxdii dhacday, markaa ayaa markaa inaad dedejiso iftaarkii uu sunno noqonaya. Isagana xadiidkaasaa dee laga qaadanayaaba: laa tasaalu ummatii bikhayrin maa cajalu lfitra, maa cajalu iftaar wa akharuu asaxuur. Wuxuu yidhi: wayustaxabu, waxaa la sunneeya, an yuftira, inuu ku afuro, calaa tamrin, timir, fain lam yajid, haddaanu helin, facala almaa'i, biyo. Wuxuu halkana tilmaamaya maxaa lagu afurayaa. Waxaa fiican in lagu afuro rutab haddii la helayo, waa timirta aan weli adkaan. Haddii taa la waayo, in timirtii caadiga ahayd lagu afuro. Haddii taa la waayona, in biyo lagu afuro ayaa markaa sunnihii uu noqonaya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: idaa aftara axadukum falyuftir calaa tamrin, fain lam yajid falyuftir calaa maa'in fainahu tahuurun, baa Imaam Axmed iyo keyrkiiba ay ka soo saareen. Midkiin maaragtay marka uu afurayo ha ku afuro timir, haddii aanu helinna biyo ha ku afuro. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo aroortay oo Tirmidi ay warinayaan inuu ku afuri jiray rutab. Haddaanu rutab helinna timiro uu cuni jiray, haddaanu timiraha helinna kabashooyin biyo ah ayuu kaban jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa rutabkii baa ka horeynaya timirtii. Wayustaxabu, waxaa la jeclaystaa, an yadcuwa, inuu ku duceeyo, cala aliftaari, afurka markuu afuro Biducaai rasuuli illaahi sala allahu calayhi waala wasalam, ducadii nebiga: "Allahuma laka sumtu, calaa risqika aftartu." Ilaahayow, adaan kuu soomay, arsaaqadaadiina waan ku afuray. Qofku markuu afuro inuu ducaysto ayaa sunno ah. Marka an yadcuwa cala aliftaari, nusakda badankeedu saasay qoreen, makhtuudaadkana saasaa ku qoran, aniga laakiin cinda aliftaari baa i taal. Calaa kulli xaal, waxa la markuu qofkii afuro, oo dee xadiidku wuxuu ahaa kaana idaa aftara qaal, nebigu alayh slat slam wuxuu ahaa mid yidhaahda markuu afuro: "Allahuma laka sumtu calaa risqika aftartu." Waa xadiid markaa Abu Daawuud iyo ay soo saareen, laakiin mursala oo aan saxaabi lagu sheegin. Xadiid kale oo soo arooray: dahaba adama wabtalat alcuruuq wahabata alajru in shaa Allah. In nebigu calayhi salatu wasalaam uu odhan jiray markuu afuro: dahaba adama'u wabtalat alcuruuq wahabata alajru. Markaa markii qofku afuro inuu ducooyinka akhristo ayaa loo sunnaynaya. Wa an yatluba leylata alqadri fii jamiici shahri ramadaana, waxaa la sunneeyaa qofku inuu leylatulqadriga raadiyo bisha Ramadaan dhexdeeda oo dhan. Wa fi lcashri alakhiiri, tobanka dambe inuu ka raadiyo akara, yani alaban akara, alab fara badan uu marka kasii raadiyo. Wa fii layaali lwitri, habeenada tirada dhimana inuu weliba kasii raadiyo akara, si kuwii hore ka sii badan. Wa arjaaha, tan loogu rajayn og yahay, laylatu alxaadi waalcishriina, habeenka 21aad weeyi, iyo wathaalii walcishriina, ta 23aad. Laylatulqadrigii bisha Ramadaan in laga raadiyo ayaa sunno ah, bishoo dhan in laga raadiye buuri. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii tobankii hore ictikaafay isaga oo leylatulqadriga raadinay. Way kaa horaysaa baa la yidhi, tobankii dhuxuu haddana ictikaafay. Way kaa horaysaa baa la yidhi, tobankii dambe ayuu haddana ictikaafay. Intii dambena tobankaa dambe ayuu ictikaafi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa bisha dhan baa laga raadiyo, gaar ahaanna tobanka dambe, tobanka dambena tirada dhiman. Ila nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba sidaa ina yidhiyo, sidaa ka raadiya ina yidhi: taxaraw leylata alqadri fi alcashri alawaakhiri min ramadaana, fi lwitri min alcashri alawaakhirna riwaayad bay ahayd, tirada dhiman ee tobanka dambe. Imaamu Shaafici agtiisa markaa habeenka 21aad iyo habeenka 23aad ba ugu dhow ayaa markaa imaamku uu u iishay, isagoo markaa xadiid raacaya, xadiid Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacala canhu fi saxiix, oo dee waxa weeye tilmaamayey in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waxaan is arkay aniga oo subixii laylatulqadriga ku sujuudaya biyo iyo dhoobo, maarata dhooqo, yani intuu roob daayo. Abu Saciid wuxuu leeyahay markaa subixii 21aad ayaan arkay in nebigu, iyadoo nebigu uu ku sujuudayo biyihii iyo dhoobadii, oo dee roobkii haddaa masaajidka nebigu dee u daroorimaynayo, ilayn sabad mu ahayn, tiiyoo nebigu ku sujuuday baan arkay buui. Marka habeenkii 21aad bay ahayd. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiid Cabdillahi bni Unaysna waxaa ku sugnayd inuu nebigu yidhi: waxaa lay tusay laylatulqadrigii, haddana waa lay ilowsiiyey, waxaanan is arkay anigoo biyo iyo dhoobo ku sujuudaya subxii. Marka Cabdillahi bni Unays wuxuu leeyahy haddaba habeenkii 23aad ayay ahayd habeenkaa roobku noo da'ay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uuna tujiyeye foodiisii uu markaa biyihii iyo ciiddii dhigay. Marka Cabdillahi bni Unaysna isagana Saxiix Muslim ku jiraa, isaguna saasuu markaa tiradii ka dhigay. Abu Saciid Alkhudrina habeenkii 21aad buu ka dhigay. Markaa labadaasaa ugu dhow buu yihi imaamku raximah allahu tacaala. Laakiin de waxaa loo badan yahay 27ka. Imikana ummadu 27 baabay raadisaa, laakiin in bishoo dhan ba laga raadiyo, gaar ahaan tobanka dambe laga raadiyo oo tobanka dambe aan la kala yaraysanin ayaa dee muhiim. Xataa tiradii dhinnayd mararka qaarkood baad garan waayeysaaba tirada dhiman halkay tahay, ila in habeen laga soo kacay baa laga yaabaayo inta bishii la arki waayey iyadoo bilatay in lagaba soo kacay baa laga yaabaa, soo ma? Oo markaa tirada dhimaniba tanaad adigu tirada isku dhan aad u qabto inay tii dhinaydba tahay. Markaa inaan waxba la dhayalsane, Dee waaba maalmaha koobane la dadaalo. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa an yakuuna ducaauhu in ducada habeenka maarata leylatulqadriga uu ku ducaysanayaa habeenadaa uu baarayo ay noqoto: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow, waxaa tahay mid markaa saamaxaadda, inaka cafuwun, mid saamaxaad badan baa tahay, saamaxaaddana jecel, Ilahu isaamax, cafi dembiyadii, maarata dembiyadii aan galay Ilahu iga cafi. Waa ducadii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu baray Caaisha markii ay weydiisay: haddii leylatulqadriga Ilaahay i waafajiyo, maxaan ku ducaystaa? Waman lazimahu qadaau shayin min Ramadaan. Halkanna waxaa laga gelayaa haddaba Ramadaantii lasoo soon, lasoo dadaal, sunnayaashii lala imay. Dee dadka qaar bay wax dhaafayaan. Haddaba dadkii qallaha lagu lahaa axkaamtoodii ayaa halkan la gelayaa, qaabkii loo qallaynayey. Dadka qallaha lagu leeyay horeynu usoo aragnay, laakiin qaabkii ay u qallaynayeen ayaa halkan la gelaya. Wuxuu uhi: waman lazimahu, qofka uu ku waajibo, qadaau shayin min Ramadaana, wax Ramadaan ka mida qallihiisu, falmustaxabu waxaa la fiican an yaqdiyahu inuu qalleeyo mutataabican, isagoo xidhiidhinaya. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yu'akhira alqadaa'a, qallaha inuu dibdhigo, ilaa Ramadaanin aakhara, ilaa iyo markaa Ramadaan kale, min hayri cudrin, cudurdaar la'aan. Fain akhara, hadduu dibdhigo, min hayri cudrin, isagoon cudurdaar lahayn, lazimahu waxa ku waajibaya maca alqadaa'i, qallaha maciisa, alfidyatu, fidye ayaa ku waajibi, ama can kulli yowmin muddun min tacaamin, maalin walba mud raashin ayaa ka waajibaya. Waman maata, kii geeriyooday, wa calayhi sowmun, iyadoo soon lagu leeyahay, soonkaasoo tamakana min ficlihi, inuu markaa uu sameeyu la yimaado ay u suuro gashay waa yahay, laakiin aan samayn wey, acama canhu, ucima canhu dhe, waxaa laga quudinayaa can kulli yowmin, maalin kastoo soonkeeda uu ka tegeyba, muddun min tacaamin, mud markaa raashina. Fii qowlin aakhara, qowl kale waxaaba ku sugan, yusaamu canhu, waa laga soomi, ama yasuumu canhu waliyuhu, weligiisaa ka soomi. Intaasuu kaga hadlay axkaamtii qallaha. Xukunka koobaad, qallaha Ramadaan ma la xidhiidhinaya mise waa la kala jarjari karaa? Wuxuu inoo sheegay inay fiican tahay in la xidhiidhiyo. Macnaheedu markaa waa maxay? Dee si kalaa loo soomi karaa, waa la kala kaxkaxayn karaa, kolba qayb baad soomi karta. Laakiin waxa fiican buu yidhi inuu qofku xidhiidhiyo, isagoo markaa iska ilaalinaya saxaabadii iyo culamada qaarkood oo yidhi waa daruuri, waa laga maarmaan haddaad karayso inaad markaa xidhiidhiso. Ibnu Cumar iyo Caaisha iyo ayaa laga wariyaa inay yidhaahdeen si xidhiidha waa in loo soomo qallihii. Marka adigoo khilaafkaa iska ilaalinaya inaad xidhiidh u soonto ayaa fiican. Haddaanad xidhiidhininna way iska caadiyo, way bannaan tahay. Qodobka xukunka koobaad waa kaa. Xukunka labaad, ilaa goormaa uu maaratay qalluhu kuu furan yahay? Ma deg deg baa lagaaga doonayaa mise waqti baad haysataa? Haddii aan maaragtay cudurdaar de aad lahayd oo cudurdaar uu kugu dhaafay qalluhu maaratay Ramadaanku, fursad baad haysataa ilaa Ramadaanta kale, lagu dadejin maayo, laakiin waa inayn Ramadaanta kale kuu soo gelin. Inta Ramadaanta kale ka horeysa ayaad qallayn kartaa, sidii Caaisha radia allahu tacaala canha ay lahayd: kaana yakuunu calaya alsawmu min Ramadaana famaa astatiicu an aqdiyahu ila fii Shacbaana. Waxaa laygu lahaan jiray qalle ayaa Ramadaan iga soo raaci jiray, markaasaanan awood u heli jirin inaan qalleeyo Shacbaan dhexdeeda mooyaane. Shacbaan oo bishii Ramadaan ka horreysay. Marka ilaa intaasoo dhan baa ku aad haysata. Laakiin haddii waxay leeyihin culammadu aanad cudurdaar lahayn oo xadgudub aad u afurtay, deg deg baa lagaaga doonaya. Markay ciiddu sidaa ku dhaaftay, maalinta ciiddu maalinta ku xigta waa inaad qallihii bilowdo. Walaa yajuusu an yuakhira alqadaa ilaa Ramadaanin aakhara min gayri cudrin, cudurdaar la'aan ma bannaano markaa inay Ramadaanta kale kuu soo gasho adigoon qalayn. Haddaba oo intaas aad haysataa waa ilaa Ramadaanta kale. Ramadaantii kale inay kuu soo gasho adigoon tii hore qallayn iyada lama ogola. Inaan la ogolayna de waxba laga qaadanaya xukunka soo socdo. Wuxuu yidhi: fain akhara, hadduu qofku dibdhigo, min gayri cudrin, cudurdaar la'aan, lazimahu maca alqada'i alfidyatu can kulli yowmin muddun min acaam. Fidyaa waajibaysa, fidyadaasina waa mud raashina maalin walba. Qallihii waa lagaa doonaya, dib baad u dhigtay, Ramadaantii baa kuu soo gashay kale, dee Ramadaantaa kale aad soomaysa, qallihii tii hore waa lagaa doonaya, raashinna waad raacinaysaa, dee Ilaahayna dembi dhaaf baad weydiisanaysaa. Arrinkaana waxaa loo cuskaday aharka Abu Hurayre iyo Ibnu Cabaasba laga wariyey ee markaa leh qofka markaa Ramadaan soo gaadho ee markaa Ramadaantii wax lagaga yeesho, xanuun iyo wax daraaddii ku yimid.
Kadibna bogsada, haddana aan qallayn ilaa Ramadaantii kale ku timid, Ramadaantaa kale wuu soomaya, tii horena wuu qallaynayaa. Uma yucimu can kulli yowmin miskiina, maalin walbana miskiin buu raashin ka siinayaa oo mud buu ka bixinaya. Marka labu inuu qalleeyo iyo inuu raashin bixiyo. Marka qalluhu dee waa soonkii uu ka tegey, raashinkuna waa dibdhigii, dibdhigiina raashin buu ka bixinaya, soonkii uu ka tegeyna dee wuu qallaynayaa oo qallihiisii buu la imanayaa. Ibnu Cabaas iyo Abu Hurayraba radia allahu tacaala canhuma way ka soo aroortay, waana ka sugnaatay. Ibnu Cumarna raashinkaasi wuu ka soo arooray, laakiin waa qofkii intuu xanuunkii ku raagay ilaa Ramadaantii kale ay la gashay ayuu yihi raashinka uu bixinaya, laakiin qallihii buu isagu meesha ka saaray, laguma waafaqay. Fain akhara min hayri cudrin buu cudurdaar la'aan haddii qofku dib dhigo, ama haddii cudurdaar uu leeyahay, mabuu bogsanba, wuu xanuunsanayay Ramadaantii, wuu afuray, mabuu bogsan ilaa Ramadaantii kale ay ugu timid, taana wuu iska afurayaa dee. Labadiibana markuu haleelo unbuu awood u helo bogsado ayuunbuu qallaynayaa, raashinna laga dooni maayo. Kaasina waa ka. Haddii haddaba qofkii uu geeriyoodo iyadoo soonkii lagu leeyahay, hadduu geeriyoodo iyadoo soonkii lagu leeyahay, waman maata buu kaaga bilaabay. Markaa labaa loo kala qaaday. Soonkaa wakti uu soomo miyuu helay, laakiin isagaa dib isaga riixay oo inuu soomaa way u suurowday, mise umay suuroobin baa la kala qaaday. Haddaanay uma suuro gelin oo siduu cudurdaarkii u lahaa uun uu geeriyooday, qofkaa isagaa waxba laguma le. Sheekha hadalkiisana mafhuumkiisaa laga qaadanay. Haddii qofkii uu xanuunsanayu xanuun u afuray bishii Ramadaan, xanuunkii un baanu u dhintay, khalaas, waxba laguma le, isagiina waxba laguma le, dadkiisiina waxba laguma le, waxbana laga samayn maayo. Laakiin haddii qofkan ay u suurowday inuu soonkii la yimaado oo uu qalleeyo, maalan wuu xanuunsaday Ramadaantii, laakiin Ramadaan kadib wuu bogsaday, wuxuu is yidhi waqti baad haysatahay, hadhow baad qallayn doontaa, maalmuu iska sii noolaayoo iska joogayoo uu caafimaad qabuu qallayn karay, isagoo qallayn buu geeriyooday. Wuxuu ku yidhi waman maata wa calayhi sawmun tamakkana min ficlihi, qofka dhinta iyadoo soon lagu leeyahay ay u suurowday inuu la yimaado laakiin aan la iman, ucima canhu can kulli yowmin muddu طacaam, raashin baa waajibaya, raashin ayaa ka waajibayo. Xadiis Tirmidi iyo ay warinayaan oo laleeyahay waa mawquuf cala bni Cumar sida saxda ah, ayaa wuxuu lahaa man maata calayhi siyaamu shahrin falyucim canhu makaana kulli yowmin miskiina. Qofka dhinta falyucam canhu makaana kulli yowmin waay miskiinan, saasay dee kutubta qoraysaa. Marka miskiinun in la yidhahba qofka dhinta iyadoo lagu leeyahay bil soonkeed, maalin walba miskiin ha laga quudiyo. Xadiidkaasi Ibnu Cumar ayaa isagoo marfuucna waa laga soo wariyey, laakiin sida saxdaa waa mawquuf. Sidoo kale Caaisha iyo Ibnu Cabbaasna radia allaahu canhuma waa laga soo wariyey oo raashinkaas waa ka iyagana waa ka yimi. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, waa laga soomaya, raashin uun laga bixin maaye, in laga soomaana way. Markaa qowlkan kale ma laha in laga soomaa waajiba, waana laga soomi karaa wey, waana laga soomi karaa oo isagu axaadiis buu haystaa, sida xadiidkii saxiixaynka ku jiray man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, qofka dhinta iyadoo soon lagu leeyahay weligiisa ama qariibkiisa qaraabadiisa ka soomaysa. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Marka dee waa laga soomi karaa, ama raashinkii baa la bixin ama waa laga soomi ayuu qowlkan dambe leeyahy. Waa qadiim, waa qowlkii qadiimka ee Shaafici, kaa horena jadiidkii wey, laakiin halkan qadiimka ayaa la rajaxayaa baa la yidhiyo xadiis saxiixoo de Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen buu haystaaye, isaga ayaa xoog badan. Markaa qofkii dhintay waana laga soomi karaa, raashinna waa laga bixin karaa. Baabu sawmi tatawuc. Halkan wuxuu musanifku ka gelayaa raximah llahu tacaala soonkii sunnaha ahaa.
Wuxuu yihi almustaxabu wayustaxabuna waa sida ii taal, labaduba waa caadi, laakiin nusakda makhtuudkii hore almustaxabu baa ku qoran. Almustaxabu liman saama shahra ramadaana an yutbicahu bisittin min shawaal. Waxaa la sunneeyaa waxa weeye qofkii bishii Ramadaan soomay inuu 6 shawaalkiya raaciyo. Qofkii bishii Ramadaan soomay buu yidhi waxaa loo sunneeyaa inuu raaciyo lixdii shawaalka, 6 shawaalana inuu raaciyo oo bishii shawaal uu 6 maalmood ka soomo. Xadiidkii saxiix Muslim ku jiray, man saama ramadaana uma atbacahu sita min shawaal kaana ka siyaami dahri, ayaa loo cuskanaya. Markaa de inuu qofku bishii Ramadaan horta soomo weeye, haddii qale lagaga leeyahay inuu qalihii iska horreysiiyo ayaa u fiican, kadibna shawaalka raaciyo. Hadduu labadiiba wada niyoodana waa inagii qiilka sheegnay inuu ku jiro oo weliba madhabka muctamad ba u ahaa. Wayustaxabu buu yihi waxaa la sunneeyaa an yasuuma yowma carafata, maalinta carafa inuu soomo, ilaa an yakuuna xaajan, inuu xaaji yahay mooyaane, bicarafata carafa ku sugan, fa yukrahu lahu, waa loo karaahiyeystaa isaga maalinta carafa in la soomo. Iyaduna waa sunna oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxiix Muslimka waxaa kaga sugan: siyaamu carafata axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu wasanata alatii bacdahu. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri kaga dalbayaa oon ka rajaynayaa soomka carafa in sanadkii hore iyo sanadka soo socda dembigoodaba uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaafo. Qofkii xaajiga ahaa mooyaane, kii xaajiga ahaa isaga looma sunneeyo. Oo xadiid Imaam Axmed iyo keyrkiiba ay soo saarayaan ayaa wuxuu lahaa: nahaa rasul slama can sawmi carafata bicarafaat. Nebigu wuxuu reebay in carafa lagu soomo, carafa in maalinta carafa carafa lagu soomo. Dee carafa qofku ku soomaya waa qof un xaajiya dee oo carafo taagan. Markaa taa wuu nebigu wuu nahiyey baa soo aroortay. Sidoo kale rasuulka calayhi salatu wasalaam dee markii uu xajiyey muu soomin maalinta carafe, wuu afurnaa, waa tii caanaha loo diruu iska cabay sidii saxiixaynka ku sugnay. Haddaba qofka carafo taagani inaanu soomin ayaa isaga sunnuhu u yahay. Sheekhuna waxaa buu yidhi fa yukrahu lahu, isaga soonka waa loo karaahiyeystaa. Marka culammadu adigu waxay u badan yihiin karaaha ma gaadhsiisne, waa un khilaaful awla, laakiin sida fiican waa inuu afuro. Wayustaxabu lahu, waxaa kale oo loo sunneeyaa sawmu yowmi taasuucaa wa caashuuraa min almuxarami, maalinta 9aad iyo 10aad ee bisha Muxaram ee sanadka bilowgiisa inuu soomo ayaa iyadana la sunneeyaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta caashuuradda inuu soomi jiray, dadkana uu faray inay soomaan ayaa axaadiista saxiixa ay tilmaantay. Sanadkii u dambeeyeyna nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa buu yidhi: lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna taasica. Haddaan sanadka dambe noolaado bisha sagaalaad, maalinta sagaalaad ayaan soomi doonaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin muu gaadhin, muu gaadhinoo muxaramtaa safartii ku xigtay rabiiculawashii ku xigtay buu nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Oo bishii koowaad bishii de ku saddex ahay oo rabiiculawala nabigu calayhi salaatu wasalaam waa geeriyood, sanadkii dambe ma gaadhin. Marka taa uu nabigu niyeeyeyna iyadoo aad ku darsa taasuco maalinta sagaalaad iyo maalinta tobnaad baad israacinaysa. Wa ayaami albiidi, waxaa kale oo la sunneeyaa maalmaha habeenada caddada ah min kulli shahrin, bil walba inaad ka soonto habeenada caddada ah maalmahooda. Marka ayaam waa la idaafaynaya, al ayaamu kaygani qoraya, laakiin waa qalad. Wa ayaami albiidi wey, ayaami layaali albiid wey, habeenada cadcad ee caddada ah maalmahooda. Maaha maalmaha cadcad maaha, ila maalin waliba waa caddahay. Maalmihii tiraahdo maalin waliba way caddahay iyada. Waxa weye waa habeenada caddada ah maalmahooda, saas daraaddeed waa isku idaafaynaysa. Marka maxay noqonaysaa? 13aad, 14aad iyo 15aadka wey. Saddexdaa maalmood iyagana in la soomo ayaa sunno ahoo iyaguna markaa Ibnu Xibbaan iyo keyrkii ayaa ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu faray in la soomo. Walithnayni waalkhamiis, waxaa kaloo la sunneeyaa in la soomo maalinta isniinta iyo maalinta khamiista. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: innahumaa yowmaani tucradu fiihima alacmaal, waa laba maalmoodoo acmaasha la bandhigo. Fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'imun, Waxaan jecelahay camalkayga in la bandhigo aniga oo sooman. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey maalinta isniinta soonkeeda, markaasuu yidhi waa maalintii aan dhashay, markaa waana maalintii la isoo diray, waana maalintii waxyiga maaragta laygu soo dejiyey. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni markaa waa hala soomday oo markaa inuu nabigu soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa halkaa iyadana laga fahmay. Markaa nabigu de maalintii uu dhashay in la soomo, iminka maaratay murankan jira ee xagga mawliidka iyo baa laga yaba in xadiidka qolyaha qaarkoodna ay dee markaa u qabsadaan, qolyaha qaarkoodna ay markaa yidhaahdaan maynay tusin maayo. Calaa kulli xaal dee cibaadadani waa soom. Marka haddii dee maalinta mawliidka uu qofku soomayo, uu leeyahay maalintii nabigu dhashay waan soomayaa, si uunbay maaragtay qiyaasku uu ugu hagaagaya, si uunbuu macno u yeelan karaa. Laakiin haddii aanu soomayne uu de xaflad kala dhigayo oo raashin iyo waa cagsi. Ilan maalintii nebigu dhashay hadday markay siin tahay hala in la soomo yidhi soo ma? Markaa markaynu ka qiyaas qaadanno, anigu xagga qiyaaskaa ka hadlaya, qiyaasku ma hagaagsan mise ma hagaagsanaan ka hadlaya. Qiyaaska waxaa shardi marka shay kale uga qiyaas qaadanayso inuu xukunkii isku mid yahay. Marka maalintii isniintee nebigu dhashay xukunkeedii muxuu noqday? In la soomo. Dee haddaad doonaysa inaad ka qiyaas qaato, maxaad odhanaysaa? Maalinta mawliidka nebigu uu dhashayna hee waxa la cuno. Qiyaaskii wuxuu noqonayaa ha la soomo, saasuu dee noqonaya haddii la doonayo qiyaas wey. Haddii kale dee qiyaas noqon maayo, in xujo kale loo raadiyey noqonaysa. Wuxuu yidhi walithnayni waalkhamiis, maalinta isniinta iyo maalinta khamiista iyagana in la soomo ayaa sunnaa. Waman dakhala fii sawmi tatawucin, qofka haddaba dhex gala buu yidhi soon sunno ah, aw salaati tatawucin ama salaad sunnaa, ustuxiba lahu waxa u wanaagsan itmaamuhumaa inuu labadaba dhammaystiro. Soon sunno ah haddaad gasho ood bilowdo ama aad salaad sunno ah gasho, waxa fiican inaad maarata dhammaystirato. Fain kharaja minhuma hadduu ka baxo lam yalzamhu lqadaa'u, mana dembaabin, qalana laguma le wey. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalam wuxu yidhi alsaa'imu mutatawicu amiiru nafsihi in shaaa saama wa in shaaa aftara. Ninka sooman ee sunnaysanayaa isagaa isxukuma, amiiru nafsi. Hadduu doonana wuu iska dhammaystirana soonkiisii wuu sii wadi, hadduu doonana wuu iska afuri buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee way bannaan tahay. Axaadiis fara badan baana tusinaysa in iska afuri karo. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa ay leedahay aswaajtiisii mid ka midihii oo Caaisha radia allahu tacaala canha, nebiga ayaa maalin ii soo galay iyada oo xays naloo soo hadiyeeyey. Xaysku ilaa iminka way samaystaan qolyaha reer Madiinaad, waa timir la shiiday oo subag iyo waxna lagu habeeyey. Inagu nimcadaa ma haysane. Timir baa la habay maarata, waa la tumayaa ama waa maarata waa la daqiijinayaa, subagna waa lagu markaa maaratay waa lagu samaynaya, deetana saasaa la isugu laaqaya, deetana waxay noqonaysaa wax yaroo wanaagsanoo macaan. Maxawash bay dhahdaan waayahay. Kaasaa markaa naloo soo hadiyeeyey bay tiri. Markaasaa nebigii baa dee loo sheegayoo ay ku tiri rasuulki ilahi xays baa laynoo soo hadiyeeyey. Markaasuu yidhi bal hadda keen, waaba soomanaaye. Iska cunay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka way iska bannaan tahay, yajuuz licudrin wa ligayri cudrin. Qallana laguma laho, dee xadiidkaasi ayaa markaa tusiyey. Ama xadiidka soo arooray ee iqdiyaa yowman makaanahu, maalin qalleeya, inuu nebigu calayhi salatu wasalaam Xafse iyo Caaisha intuu maaragtay iyagoo sooman ayaa cunto la keenay ay markaa jeclaysteen. Deetana nebigii baa yimidoo Xafsaa ku tiri baa marka xadiidka sida lagu soo warinayo, Xafse ayaa ku tiri rasuulkii Ilaahay arrintii u sheegtay. Deetana wuxuu ku yidhi iska cuna oo waqdiya yowman makaanahu, maalin uun halkii aad markaa maalintan aad afurteen beddelkeedii maalin qalleeya. Sida saxiixa ah xadiidkaasi ma asixina, waa mursal. Nacam, yani waa munqaic wey, munqaic. Nacam. Wuxuu yidhi fain kharaja minhumaa lam yalzamhu lqadaa'u, qalle kuma waajibayo.
Wuxuu uhi wain dakhala fii xaji tatawucin aw cumratin, hadduu qofku dhex galo xaj sunno ah ama cumro sunno ah, lazimahu itmaamuhumaa, waxaa ku waajiba inuu dhammaystiro. Fain afsadahumaa, hadduu fasahaadiyo, lazimahu lqadaau, qallaa lagu leeyahay. Soonkiiyo salaaddii sunnaha ahaa waa iskaga bixi kartaa baa lagu yidhi, lakiin dhamaystaa ku fiican. Xajkii iyo cumradii sunnaha ahaa iyaga waa la dhammaystirayaa. Wa atimu alxaja waalcumrata lilaahi baa Ilaahay yidhi, xajkiiyo cumrada dhammaystira, dar allana u dhammaystira. Marka waxaa koodii sunnaha ahaa iyo koodii waajibka ahaaba in la dhammaystira ayaa waajibaya. Oo sow kuwan iyaguna sunna una miyaa la raaciyo salaadii iyo soonkii? Maya, la raacin maayee, way ka adag yihiin baa la yidhi. Oo inay ka adag yihiin waxaa sheegaya xataa qofku hadduu xajkiisa jebiyo ama cumrada uu jebiyo, dhammaystir baa la odhan horta. Haddaba wixii kharibayba oo maarata faasid fasahaadayba waxaa la odhan horta kan dhammaystir kii faasidka ah. Salaadda hadday kaa jabto ama soo maarata laguma odhanayo dhammaystir. Soonkii laftiisu hadduu cudurdaar xataa kaaga jabo laguma odhanayo, hadduu cudurdaar kaaga jabo dee sii dhamaystira laguma odhanayo. Haddaanu cudurdaar ka jabinna dee soon maahee, laakiin waxaanad cunaysunbaa xaaraan noqonay. Laakiin kan waa camalkii baa lagaa doonaya aad waddo ood camalkii dhammaystirto sii waddo. Marka iyagu waxaa la yidhi way ka adag yihiin, sidaa daraaddeed lagama bixi karo. Dhinac kalena laga eego, waxaa la yidhi xajkii cumradu sunnaba ma noqdaan. Qolo waxaabay tiri sunnaba ma noqdaan, oo see sunno u noqonin, ama waa fardu cayn ama waa fardu kifaaya uun. Oo sidiisaba xajku sanad kasta in la xajiyaa, haddii xataa dadka adduunka ku nool oo dhammi ee maarata muslimiintii ay xajka faralkii iska soo wada ridaan, inay iska fadhiyaan lama ogola. Sanad walba waa in kacbadii la camiro oo la tago oo cidi tagto. In sanad la iska wada joogo oo la yidhaahdo dee waynu soo wada xajino, xajatu fariidadii waynu soo gudanay, muxuu ahaaye sanadkan maanta maalinkaa maanta cid soo xajinaysaa ma jirto, lama ogola. Waa fardu kifaaya. Marka maadaama fardu kifaaye yahay, de isagoo markaa darajadii sunnahaba waaba ka koreeyaaba. Walaa yajuuzu fain afsadahumaa lazimahu lqadaa buu ku yidhi. Koodii faasidka ahaa ama maarata waajib ha noqdo markiisa hore ama sunnaba ha noqde, ee kol haddaad dhex gasho xataa dad fasaadiso jimaac iyo waxyaala mid aad la timaadid, waxaa lagaa doonaya xajkii cumradii inaad dhammaystirto. Markaad dhammaystirtana haddana aad soo qallayso oo qalaa ka waajibaya. Qaar baa inta marka cumradii markuu tago maalan waxaa laga yaabaa xaaskiisa iskala socoto ama dee halkaaba cidi u joogto, deetana isagoo cimradii dhammaysa inay wax ka dhacaan baa laga yaaba. Cimradii way fasaaday, dhammaysaa la leeyahay tan. Markuu cimradaa dhammaysto ayaa leeyahay haddana mar labaad soo cimrayso oo qallihiya. Fain afsadahumaa lazimahu lqadaa wasaas. Walaa yajuusu ma bannaana sawmu yowmi shaki. Halkana wuxuu ka gelayaa maalmihii aan soonkooda la ogolayn ama la karaahiyeysanayey. Walaa yajuusu ma bannaana sawmu yowmi shaki, yowmi shakiga in la soomo, ilaa an yuwaafiqa, inuu waafaqo mooyaane, caadatan lahu, caado uu qofku leeyahay, aw yasilahu, ama uu la xidhiidhiyo, bimaa qablahu, wixii ka horreeyey. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi laa yajuusu ma bannaana ida intasafa shacbaanu, shacbaan bartamihiisa marka la gaaro, an yasuuma, inuu qofkii sooma lama ogola, ilaa an yuwaafiqa caadatan lahu, in markaa caadadiisii ay waafaqda mooyaane, aw yasilahu, ama uu la xidhiidhiyo, bimaa qablahu, wixii markaa ka horreeyey. Wayukrahu waxaa la karaahiyeysta an yasuuma, inuu soomo, yowma aljumucati, maalinta jumcada, waxdahu keligii. Walaa yaxilu ma banaana sawmu yowmi alfitri, maalinka maaratay la afurayo waa ciidulfitrigiiyo in la soomo, iyo waladxaa, maalinta adxada, ciiduladxada, iyo wa ayaami tashriiqi, maalmaha tashriiqa ama hilibka la waro, waa maalmihii ciiduladxada ku xigay saddexda ah. Fain saama fii haadihi alayaami, maalmahan hadduu soomo, lam yasixa soomu, soonkii asixi maayo. Wa qaala fi lqadiimi, qadiimka Shaafici wuxuu yidhi yajuusu waxa uu bannaa lilmutamatici, qofkii markaa mutamatica ahaa xajkiisu iyo cimradiisa safar qura ku wada gutay ay kala horreeyeen, sawmu ayaami tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa inuu soomo ayaa u bannaan buu yidhi. Waay ka koobaad waa yowmu shaki. Yowmu shakiga waa xaaraan baa lin la soomo, laa yajuus. Oo Camaar ibnu Yaasir baa radia allahu tacala canhu wuxuu yidhi, sida asxaabu sunanku ay warinayaan, man saama alyowma aladii yushaku fiihi faqad casaa abalqaasimi sala allahu calayhi wala alihi wasalam.
Qofka sooma maalinta laga shakisan yahay, man saama alyowma aladii yushaku fiih, maalinka laga shakisan yahay, ma Ramadaan baa mise Ramadaan maaha looga shakisan yahay, ma Ramadaan baa mise waa Shacbaan, maalinka looga shakisan qofkii soomaa faqad casaa Abalqaasimi sala Allahu alayh waali wasalam, rasuulki Ilaahay wuu caasiyey. War Ramadaantii may soo gashay mise may soomay gelin lagu shakisan yahay. Yowmu shakigu marka waxay leeyihiin culamadu waa maalinkii 30-ka Shacbaan noqon lahaa haddii laysla dhex maro war sheegaya inay Ramadaan tahay, laakiin wax la huba aan ahayn oo cid markaa looga qaateenoo dee la soco maarata warkiisa la qaadanayo lagama maqal, laakiin war uunbaa jira dadka dhex qaadayoo odhanaya waa la arkay, haddana meel loo raaco warkaasi iyo cid markaa lagu kalsoonaan karo oo laga heli ma jirto. Maalintaasaa waxaa la yidhaahdaa yowmu shaki. Amaa haddii aanu warkaasi jirin, bishii lama arag baa la maalinkii 30-kii Shacbaan, cid aragtayna lama sheegin, wax ku sheekaystayna ma jiraana waa la arkay, war markaa sheegaya lama hayo, maalinkaasi yowmu shaki maaha ee waa maxay? Waa Shacbaan. Maalinkaasi yowmu shaki maahe waa Shacbaan. Xataa maalinta haddii daruura ay jiraanoo waxba la arki waayo, fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30, nabigaa Shacbaan ka dhigay oo ku xukumay. Markaa xataa haddii aynu arki weyno oo daruura ay jiraan, waxay yidhahdeen culammadu yowmu shaki maaha. Yowmu shaki maaha maxaa loogala jeedaa? Yacni waad iska soomi kartaa soon sunna ah, soonkaagii sunnaha ahaa waad iska soomi kartaa, wax ba'siya ma laha. Ramadaan dee u soomayso, Ramadaan maba ahe, waa Shacbaani, laakiin sunnihii wuu kuu furan yahay. Laakiin hadday yowmu shaki noqoto oo laysla dhex maro waa Ramadaan, haddana warkii war sugan aanu ahayn, maalintaa inaad sunno xataa soonto lama ogola. Oo de xadiidka Camaar baad iska ilaalinaysa, man saama alyowma aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasimi sala Allahu alayhi wala alihi wasalam. Taasaad markaa iska ilaalinaysa. Yowmu shakigu markaa waa ka yowmu shakiga. Haddaba laba qofba waa la ogol yahay buu yihi inay soomaan. Qofka koowaad an yuwaafiqa caadatan lahu, qofka caado uu lahaa in yowmu shakigii uu waafaqo. Isniintuu soomi jiray qofkani, Isniin baa yowmu shaki noqotay, dee wuxuu u soomayaa caadadiisii, uma soomayo inuu isleeyahay Ramadaantii yaanay waxba ku dhaafine, waaba intaasay noqotaa iska soo taa iyada lama taa lagama ogola. Wuxuu laakiin u soomi karaa Isniintii aad awalba iska soomi jirta sunnaha ahayd u soom, waa caadadiisii. Qodobka labaad ama qofka labaad ee uu sheekhu sheegay ee soomi karaana, aw yasilahu bimaa qablahu, inuu la xidhiidhiyo wixii ka horreeyey oo maalmihii ka horreeyey uu la soo soomo. Haddaba maalmaha ka horeeya dee 3 iyo 4 iyaba way noqon karaan baa halkaa laga fahmay. Haddaba halkaasaa hadal ku jiraayo, qiil buu daba dhigayoo wuxuuba ku yidhi waqiila laa yajuusu ida intasafa Shacbaanu an yasuuma ilaa an yuwaafiqa caadatan lahu yasilahu bimaa qablah. Waxaaba la yidhi mayane e yasilahu bimaa qablahu maalin iyo saddex iyo inta taa maya lababa, haddii Shacbaanba ay kala badh noqoto, 15-keedii hore hadday tagaan oo 15-kii dambe la gaadho, soomba lama ogola soon sunno ah. Laba xaalo mooyaane. Xaaladda koowaad, qofkii caado lahaa, Isniintii iyo Khamiistii aad wadi jirtay waa iska wadanaysa, ama Khamiistaad wadan jirtay ama maalin dhaaf aad u soomi jirtay, wixii aad caado lahayd caadadaadii waad wadi. Kii aan caado lahaynna waxaa loo ogol yahay inuu bisha xaggeedii hore ka soo soomo, oo matalan 14aadkii ama 15aadkii intuu soonka soo bilaabo ilaa bisha aakhirkeedii uu wado, waa loo ogoliyay. Yasilahu bimaa qablahu, waa saas. Wixii ka horreeyey oo de 15aadkii noqonaya iyo 14aadkii iyo intuu kuwaa ka soo bilaabo inuu soo xidhiidhiyo ilaa aakhir Shacbaan, taas iyadana waa la ogol yahay. Laakiin inuu yowmu shakigii iyo 2 maalmood oo ka horeeya ama yowmu shakigii iyo 3 ka horeeya uu soomo maya. Oo dee xadiid kalaaba waxau ahaa laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni ilaa rajulu kaana yasuumu sawman falyasumhu. Waar bisha Ramadaan maalin iyo laba iyo maalin iyo laba ha ka hormarina.
Xadiidkaasina saxiixaynku ku jira. Markaa maalin iyo laba waxaa la fahmay yowmu shakigi iyo maalin ka horreysa haddaad israaciso, ama maadaan yowmu shakiba ahayn 30kii Shacbaan ama 29kii Shacbaan iyo maalin ka horreeyey inaad soonto inaan la ogolayn ayaa xadiidkaa saxiixaynka laga qaatay. Xadiid kaloo sunanta ku jira ayaa isaguna wuxuu leeyahay: idaa kaana nisfu min Shacbaana falaa sawma xataa Ramadaana. Idaa kaana nisfu min Shacbaan ama ida intasafa Shacbaan falaa tasuum, isagoo lafdi kale. Haddii bishii Shacbaan ay kala badh noqoto yaan la soomin ilaa Ramadaan. Bishii Shacbaan hadday kala badh noqoto yaan la soomin ilaa iyo Ramadaan laga gaadhay. Marka xadiidkaas culamo dhowra baa tasxiixisay oo markaa xadiid sugan ka dhigtay. Haddaba xadiidkaasi markay shaaficiyadii u asaxay, kaa kalena uu u taageeray, laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmeyn, ilaan intii kani sheegay qayb kamidun buu sheegaya, way iswaafaqayaan, isma diidayaan. Mafhuumka ayuunbaad la odhan karaa, maarata mafhuumkuna waa mafhuumulcadado, waa mafhuum daciif. Marka waxay yidhahdeen soonkii lama ogola haddii aanu caado waafaqsano, ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhudaasi xadiidkaa hore ku jirtay ayaa iyadana laga qaatay. Marka qofkii caado lahaa mooyaane qofkii kale lama ogola. Qiilkaasaana muctamad. Halkaa waqiilo ina yidhi muctamad bay tahay, walow waxoogaa muran ka taagan yahay ma xaaraanba soonku mise waa karaahiyo, oo halkaa isnawi iyo qolooyin ay hadal ka keenayaan, laakiin waxa markaa muctamadka ee sheekheynku iyo kuwii ka dambeeyeyba ay rajaxayaan waa sidaasi in markaa soonkaasi uu xaaraan noqonayo. Dadka qaarkood baa markaa isweydiiye, soonkii nebigu calayhi salatu salaam Shacbaan aad buu u soomi jiray, soonkiisii badnaa xaggee la geynaya? Dee waa caadi inuu nebigu xaggan hore ka soo soomay, ila waa tiina tidhi kaana yasuumu Shacbaana kullahu, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan, soo ma saasuu isugu jiray. Shacbaan oo dhan wuu soomi jiray nebigu, wax yar mooyaane bay tiri. De waxa yar xagga hore inu ahaa baa laga yaaba dhowr maalmood xagga hore, laakiin inta dambe nebigu alayhi salatu slam uu xidhiidhinayay ayaa dhici karaysa. Marka xadiidkaasina madhabkii kama hor imanayo. Wuxuu yidhi wayukrahu an yasuuma yowma aljumucati waxdahu, qofku inuu maalin jimcaha keligeed iska soomo waa karaahiyo. Oo dee nebigu calayhi salatu wasalaam sida saxiixayn ku jirta, laa yasuumanna axadukum yowma aljumucati ilaa an yasuuma yowman qablahu yowman bacdahu. Midkiin yaanu maalinta jimcaha iska soomin haddii aanu raacinaynin maalin ka horeysa ama maalin ka dambaysa. Sidoo kale nebigu calayhi salatu slam xaaskii uu arkay, xaaskiisii markii uu arkay iyadoo sooman maalintii jimcaha, waa kii ku yidhi shalay miyaad soontay? May bay tiri. Berri miyaad soontay, maad soomaysaa? May bay tiri. Iska afur buu yidhi haddaba. Markaa in keligii la soomo maalin jumcaa waa karaahiyo. Wuxuu yidhi marka culammadu xaaraan may odhan halkan, waa karaahiye bay yidhaahdeen. Waxay ka eegeen dee in maalin ka dambaysa ayaad raacin kartaa baa lagu yidhi, soo ma? Maalintaana inaad soomi doonto allahu aclam, ila waa mustaqbale, in cudur daarba iman doono, inaad maaragtay iskaba dhiman doonto, haddana maalintii jimcaha soonto. Marka haddii xaaraan ay tahay dee maaratay khatartaa laguma geliyeen, waxaa la odhan lahaa jooji. Lakin haddaad berri niyeysan tahay inaad soonto, iska caadi way kuu bannaantay. Marka inaan marka horeba xaaraan ahayn ay iska karaahiye un tahay ayaa laga fahmaya. Cillada ku jirtaana waxa weeyaan bay yihahdeen culammadu in aanu qofku ka mashquulin dee maalinta jumcaha wadaa'if bay leedahay, acmaal baa laynaga doonaya maalinta jumcaha. Marka acmaashii lagaa doonayay maalintan jumcaha inaanad ka mashquulin baa la doonaya ee ka muhiimsanayd dee soonka, sida salaaddii jumcada o kale. Qofkii meel waxoogaa durugsan ka imanaya laga yaaba salaaddii jumcada, markaa yaanu dee soonku noqonin wax markaa ka hor istaaga wadaa'iftii ama shaqooyinkii maalintan laga doonayay. Tiibuu ugu xoogeysanaya oo awood ugu helaya afurka. Labada ciidood, ciidulfitri iyo ciidul adxaa, iyaga waa xaaraan la soomo, iyo saddexda maalmood ee ayaamu tashriiq, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaba wuu diiday. Waa kii Cumar radia allaahu canhu lahaa isagoo ciid ka hadlay: haadaani yowmaani nahaa rasuulu lah sl slam can siyaamihima, yowmu fitrikum min siyaamikum walyowm alaakharu taakuluuna fiihi min nusukikum.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadan maalmood waa ciidulfitriga ciiduladxada wuu diidi jiray in la soomo, maalinta aad soonka ka afuraysaan iyo maalinta aad gawriciinni ama odxadiinni aad cunaysaan. Sidoo kale de waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi yowm alfitr wa yowm alnaxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahla alislaam, waa ciiddayadii haddaan dadkii islaamka nahay. Waxaanu yidhi waa ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilahi tacaala, waa maalmo cabitaan iyo cunid iyo xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee maalmo soon ma aha. Marka culimmadu waxay idhaahdeen lamaba ogolaba soonkii, soonkii waaba xaaraan, weliba mana asaxayo oo fain saama fii hadihi alayaami lam yasixa asawmu. Waa laba masalay kala yihiin, xalaal maaha mana asaxayo. Laa yaxilu sawmu yowmi alfitri waladxaa wa ayaami tashriiq, fain saama fii hadihi alayaami lam yasixa asawmu. Oo maalmahani maalmo dee soonkoodu uu bannaan yahayba ma aha, waa xaaraan, sidiisu xaaraan, mana ansaxayo. Oo markaa wuxuu noqonayaa macsiyo sideedii, dee markaa macsiyana cibaado noqon mayso. Yowmu shakiga soonkiisa qofkii aan loo ogolayn ee iska soomay ma ka ansaxayaa? Way isku khilaafsan yihin culimada madhabka, isku khilaafsan yihin, lakin waxaa iyada lafteeda muctamada inaanu ansaxayn, halkan la mid yahay. Qolada halkaasi wuu ansaxayaale waxay leeyihiin dee yowmu shakiga soon la ogolaabaa jirayoo soonkii caadada ahaa waa la ogolaa, soo ma? Marka halkaa waxaa ka caddaatay in maalintani ay soon aqbali karto, markaa haba ku dambaaba qofku, laakiin wuu ka ansaxayaabay qolati. Laakiin maalmaha ciiddu dee soonba ma aqbalaan, kol haddaan soonba aqbalayn soonkii wuxuu noqonayaa mid aan markaa ansixin oo baatila buu noqonayaa. Ayaamu tashriiqii ayaa qadiimku wa qaala fi lqadiimi Shaafici qadiimkiisa wuxuu ku yidhi yajuusu lilmutamatici sawmu ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiqa in la soomo ayaa mutamaticii u bannaan. Mutamatic waxaa loogala jeedaa inoo iman doonaayo waa qofka intuu bilihii xajka dhexdeedii cumradii samaysay, dibadda ka yimi, bilihii xajka dhexdeedii markaa cumraystay, sida Shawaal oo kale ama Dulqicda cumraystay, sida nimka dee Soomaalida waxa jidaaba wada sidaa. Markii uu cumraystay, cumradiisii dhammaystay, cumradii ka xalaaloobay, haddana markii maalintii xajka la gaadhay maaragtay Dulxijo 8deedii ama 7deediiba xarmaday xajkii ee xajkii Maka ka xidhay, mutamatic baa la yidhaahdaa. Wuu iskaga sii cumradiiba ku raaxaystay oo dee ku xalaaloobay, dib buu haddana uu halkii uga xidhay xaj. Kaasi dee waxaa ku waajibay neef inuu qalo, dhiig baa ku waajibay. Hadduu dhiiggii iska bixin kari waayo, sida Qur-aankuba sheegay, dee soon baa ku waajibay. Haddaba soonkii waxaa la doonayaa 3 maalmood inta xajka lagu jiro inuu soomo, 3 maalmood oo ka mid a inta xajka lagu jiro inuu soomo. Saddexdaasi markaa dee waxay noqonayaan Carafa iyo laba ka horeeya, ilan maalintii ciidda lama ogole, Carafa iyo laba ka horreeya, ama Carafaba da inuu ka sii horeeyo intuu xajkii xidho, ilan isagoo xajka ku jira la doonaya inuu soomee 3 ayaamin fi lxaj. Marka intuu xajkii xidho maalinta lixaad oo kale, intuu xidho xajkii inuu maalintii lixaad soomo, tii toddobaadna soomo, tii sideedaadna soomo, Carafana iska afurnaado, yowm maaragtay ciiddiina dee uu afurnaado, ayaamu tashriiqina afurnaado, saasaa fiicnay. Haddaanu samayn dee way haddaba toddobada ha xidho oo 7 iyo 8 iyo 9 ha soomo. Haddaanu samayn oo Carafadii in laga gaadhay oo maala isagoo waxba soomin, Carafu xidhayba xajkiiba, dee markaa ciiddii ka hor ma soomi kara, soo ma? Markii haddaba maalinta ciiddu ay dhaafto saddexdan ku xiga ayaamu tashriiqa inuu soomo ayaa loo ogol yahayoo dee maaragtay laga rabaa. Haddii aanu xaggii hore ka soomi karin, xaggan dambe saddexdaa ha ka soomo, 11aad iyo 12aad iyo 13aadka ha soomo ayuu qadiimku yidhi. Jadiidkuna muxuu leeyahay? May, maalmahaasi lama soomo, ciiddii unbay la mid yihiin, sidii yowmunaxrigaba aanu u soomayn ayay la mid yihiin. Kaysaasi ku dhacday soonkii saddexdii maalmood way dhaaftoo qallay isu bedeshee, markuu xajka iska dhammaysto ha qalleeyo. Saasuu markaa jadiidku leeyahay. Qadiimku markaa wuxuu cuskaday ahar Ibnu Cumar iyo Caaishaba laga wariyo, Bukhaarigu soo saaray: lam yurakhas fii ayaami tashriiqi an yusamna, lama ruksayn ayaamu tashriiqa in la soomo ilaa liman lam yajid ilhadya, qofka hadyigii iska bixin kari waaye ee soonkii saddexda maalmood lagu yeeshay Kaasunbaa loo rukhseeyey inuu soomo ayaamu tashriiqa bay yidhaahdeen. Marka waa hadalkii Ibnu Cumar iyo hadalkii Caaisha. Qadiimku markaa wuu qaatay. Jadiidku waxaad moodaa inuu is yidhi talow hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nahyigii la adkeeyey adkaa ee weliba axaadiis badan ahaa, miyaa hadalkaa Caaisha iyo Ibnu Cumare waa la ruqseeyey, ciddii ruqsaysayna aanay sheegin, ma looga tegi karaa? Marka waxaad moodaa jadiidku inuu arrintaas ku dhiiran waayey inuu yidhaahdo waa looga tegaya. Marka culamadu waxay leeyihin hadday qaabkaasoo kale u dhigaan, cidda ruqsaysay ka hadlayaan inta badan waa nebigi calayhi salaatu wasalaam, laakiin de waa inta badan baynu leenahay way dhici karaysaa inay cid kalena ula jeedeen. Marka mar hadday dhici karayso meeshii nahyi adagina uu yaallo, jadiidku wuxuu leeyahay may, nahyigaa adag looga degi maayo, rukso ay sheegeenoo ciddii ruksaysayna aanay sheegin Ibnu Cumar iyo Caaisha radia allahu tacaala canhuma. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Wuxuu yidhi qofkii 2 bilood oo xidhiidh ah laga rabay hadduu isagoo bil soomanaa dhinto, dadkiisii labadii bilood may soo bilaabayaan maadaama kala go'ay, maadaamuu kala go'ay, mise way sii wadayaan? Soonkaa mutataabica ah haddii dee dabcan waa markii uu tamakunay, laakiin aanu hore u qalayna, mar dambuu bilaabay, markuu markii dambe bilaabayna wuu ka dhintay. Soonkaa mutataabica ah ma waxaa la doonayaa hal qof inuu xidhiidhiyo, mise shardi maaha inuu hal qof xidhiidhiyo? Haddii ay noqoto in isagii laga soomo, tataabucii meesha uu ka baxay. Waxaad mooddaa inay u badan yihiin kolley masalada Imaamu Nawawi hadal uu sheegay bay ka tix raaceen oo Xasanalbasri uu ka soo guuriyeyoo qofkii soonka lagu lahaa markuu dhinto oo inaga nidhi dadkiisii baa ka soomaya. Haddaba hadday isqaybiyaan, shan baa lagu lahaa, shan muxuu ahaayey qaraabadiisii ayaa qaybsaday, maalin maalin inoo kala qaadano, deetana hal maalin bay shantoodii isla soomeen. Dee ninkana 5 maalmood baa lagu lahaa, maalin qura ayay shan soomeen oo isagii ka soomeen, shantii maalmoodba way kaga dhacayaan buu yidhi Xasan Al-Basri. Markaa halkaas waxay ka qaateen qolyahan. Imaam Nawowina wuxuu yidhi waa sida aan aniguna leeyahay. Marka kutubteennii hore madhabka waxaad moodaa inaan lagu soo naqlin arrinta. Halkii markaa ka tixi raaceen waxay yidhahdeen tataabuca laftiisii kol hadduu qofkii dhintay meesha uu ka baxaya, tataabuci meesha uu ka baxaya, qofka in soon lagu leeyahay baa meesha soo haraysa. Soonkii lagu lahaa marka dee waxaa la odhanaya mise maalmood baa dhinaa, intaasoo maalmood baa dhinayd, maalin quray wada soomi karaanba dadkii markaa qaraabadiisa ahaa. Taasi saasay markaa ay noqonaysaa, wallahu aclam. Haddii dowladdu tidhaa Rabadaan maaha, dabadeed caddaata inay Rabadaan ahayd, eedda dowladdu ma leedahay? May, waxba eed ma leh, eed ma leh. Dowladdu way hagaagsantay. Kol hadday waxba arki weyday, hadday waxba arki weyday, annaga waxba maana arag baa odhanaysa, Rabadaan ma hayne iska afura. Eedna maaha. Nebiga calayhi salatu slam waqtigiisii ayaaba la tilmaamay inay dhacday oo maaragtay iyadii oo aan la ogaanin, de waxa weya maalinnimadii la ogaaday oy dad yimaadeen ay markhaatigii fureen. Marka inay dowladdu arki weyday dee dembi kuma leh. Inaad aragtaan bay ahayd, waa dambaabteen meel odhanaya, waa qaldantii, maxaad u arki weydeen? Maxaad u arki weydeen? Maan arag, Ilaahay ma tusi. Markaa eed meeshan ma jirto. Waxay noqonaysaa uun markay caddaato oo dowladda ay u caddaato inay maaragtay xalay Ramadaan ahayd, inay sheegto, ay tidhaahdo imikay noo sugnaatay, imika ayay noo caddaatay inay xalay Ramadaan ahayd oo bishii la arkay, markhaatigii imikuu noo dhacay, haddaba waa la qalaynayaa maalinta, waa la qalaynaya, mushkilad ma laha. Laakiin dadku waxay iska yar barteen inay wax eedeeyaan. Marka wax de eed way leedahay dowladdu, aad baynu eedaynaynaa, waxyaalo fara badan ay ku eedaysan tahay way jiraan, laakiin meeshana eedi ma taallo. Bishii baa la arki waayey, eed ma laha, wallahu aclam.